Tartiibto luuqa ku dabsaar.
Haddaa kusii dheesha haddana kulaha soo qaada garbasaar arigaaga tartiib luuq ku dabsaar kulaha. Maxaa haddana arigaa la dabsaaray? Wal kuwaa dhiyow kuwaa ayaga maxaa daarmedhaa?
Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso qaab iyo
Waxaas ma fasireen, waxaas ma fasireen. Meesha ilmaha daawanaya sawaade bisinka iyo burda. Waxaa haddana maxaa gabadhaa Shamso kartiin? Shamso gabar Soomaaliyeed waaye, ama walaashaa ha naqato, ama hooyadaa ha naqato, ama ina adeertaa ha naqato, amaba gabar Soomaaliyeed ha naqato. Magaca Shamso waxaan ugu yeeranaa gabdhaheena, ma ka leexatiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halka aad naga daawanaysaan waa Soy Film Studio Channel. Anigana waa saaxiibkiin Xasoy, mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta, maalmahan anay waa la yaabanaa waxay tahay oo maskaxdeena ka dhaadhici la waxa social media ka socdo, ma baranka iyo falaad mise dagaal waxaba socdaba aanan caadi ahayn. War dagaalkan fiiriya guys, dagaalkan meel uu socdaa waxa fiican in la qurxiyo jadwalka si kale loo baro. Waxaa taas sii dheer reer commenty, bahasha ha ku dheelina, bahasha yaa lagu dheelin. War raabare ishaayo ee meeshaan diss track isku diraayo ee isjafaayo ee adduunka dhan ay ka jirta. War adduunyada raabarada maarata free style inay isku caayaan ama isku jafaan ee dharka iska dhigaan, stage loo sameeyeyba, waaba ku ciyaaraanba, game camal loo ciyaaro, waa la isku baxaa, sporti uu noqdaba. Idinka marka Soomaaliya haddii nin raabar uu soo heeso oo nin kale raabara jafaayo iscaynayaan, maxaabaa commentiga wax aa ku haysiin? Ciyaal gobol, ciyaal Xamar, qabiil, reer hebel, reer saan, reer waa kan wuxuu ka soo jeedaa kan heblo waa kan saas waa kan beeshaas waa kan saan waa kan meesha dhan ka imaada. Reer commenti, baasha hala qurxiyo. Intaa marka aan ka imaada asxaab, mawduuca aan raba inaan ka hadlo muxuu yahay? Heeso kale iyo arrimo kale soo kordha. Horta Big Moha iyo Sharma Boy face to face fighting. Taas waxaa sii dheeraa ciyaal Xamar, raabaradii ciyaal Xamar inay yihiin iska aaminsan nafsad ahaan ee maanta aaminsan. Moogtahay u dhalashada keliya ma aha meesha inaa u dhalato, waana inaan aamintaa. Dadka aaminsan inay Muqdisho leeyihiin oo ay ku dhasheen sida aniga oo kale xasasooya ah oo ciyaal Xamar original rasmi ah oo hooyadood lagu dhalay, aabood lagu dhalay, ayaga lagu dhalay, isla fahanna soo ma waxay aaminsan yihiin nafsad ahaan inay ciyaal Xamar yihiin. Marka kuwa aaminsanaan ka hadlay inay ciyaal Xamar yihiin saf ah oo isa soo raacay oo aan kala jeedo Jeazy Boy, Big Moha, 16 iyo kuwa kaloo fara badan, King Arash aan ku darayaan ka tagin legend, ma fahanta, dad kaloo fara badan iyo Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo intii iyagana aaminsan oo gaar ah. Dagaalkii soo saas u ahaa, haddana waxaa arkayay Sharma Boy iyo King CK iyagana meel kale isku haysto, bagel iska tumaa, Instagram hadal isku soo qoraayo, statusyada WhatsAppka waxa la isku ridaayay, wax walbo la yaabay isku bedeleen. Dagaalku ha ku ekaado diss track rapping guys, stage qof kasta studio tag, waxaa soo sheeg. Marka intaa marka laga imaado, Jeazy Boy waxaaba soo galayba dagaalka diss track dhaafay oo caadi direct caay ah oo heblow iyo heblow inta lagu soo daro caadi la isku caynayo. Dalaq soo dhahay, waxba ma uusan reeban. Jeazy Boy maalmaha muxuu la aamusan isdhehni koo dheh, waxba ma uusan soo reebanin. Heeska Jeazy Boy coming soon la soo dhigay, Big Moha oo live ku jiro oo si direct Ilka Casi iyo Sharma Boy u garaacaya isagana, waxaasoo dhan halka idinku waaya. Ilka Casi iyo Sharma Boy weli anaga hadal ma ka heeno oo heestii ka dambeeyey oo cad oo waadixa kama heeno, laakiin marka ay soo hadlaan, intay meel soo fariistaan oo ay dhahaan waxaas iyo waxaas saas ka dheheena, soo qaadan doonaa. Marka isla fiirina Big Moha oo live ku jiro wuxu uu ku hadlaayo iyo sida uu u hadlaayo, haddii uu saxan yahay iyo haddii uu qaldan yahayba. Koley dada ishayaan, waa laisjafooyaa, waa arkaynaa wixii natiijo ka soo bax. Bal ayaga labadooda isla fiirin.
Hal midaa inaad dad dhaarwaa codkaa nala duuba haddaa xarfaantiin. Horta niyow, meeshaan rap aa la tirinoyaa, ma fahantaay? Qoryo ma la wato, ishiikiyaal ma la wato, ma fahantay? Dhiig ma daadanooyo, wax qabiil loogu gabado aa fahmi waayaan ilaa hadda. Waxaa la dad midgaan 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 dad dhaaya ujeedo saaxib, midgaan dad Soomaali waa, ma fahantay? Waxaa dheertahay in adi maba jiro, adaa ka liito marka runta laga hadlo. Fahmino idinkoo laba qof aynu macnaha qabiil dhan niicaynayaan, labadiina iskan filanaya saaxib, labadiina iyo imaada idinkoo qabiilkiina daba soo gashanin oo ku calaacalin. Waxaa idinkaa leeseenna qabiilkiina dusha looma saaraya saaxib.
Big Moha horta hadallada uu adeegsanayo like waa hadaladii normal ciyaal Xamar anaga dhaqan oo ah, hadallada oo Big Moha adeegsanayo yaa laydhiin meeluu jira ama meel u janjeera. Hadda waxaan sheegaynaa dad walba dhaqan ay leeyihiin, waa la yaqaana. Ciyaal Xamar dhaqankeena waxaa ka mid ah annaga qabiil ma yeelano. Tusaale ahaan qofku wuu dhihi karaa ani reer hebel waa ka dhashay, xaq uu leeyahay, adreeskiisa wuu ku faani karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay markii la hadlayo si normally oo realityga loo soo laabto, yani ciyaal Xamar waxay yaqaaniin Qabyaaladu kuma weyna macnaha. Mostly waxa wax ka fiirin jirna anaga ciyaal Xamarnimo. Mida kaleete, waxa anaga isugu waci jirna waxa la yidhaha degmooyin aan naqaanay. Wallahi been ma idiin sheegay, degmooyin. Tusaale ahaan, ana hadka xasooy ciyaal Shibis ah, halkaana ka salaama, waa idinku faana ciyaal Shibis. Ani Kaaraanaan ku dhashay, laakiin waxaan kusoo barbaaray oo sheegashadeeda mudan inaan sheegto Shibis, because Kaaraan waxaan ka imaaday anoo aad u yar, one year xitaa maanan dhamayn markii Kaaraan layga keenay. Shibis aan familkeenu ay soo degeen, Shibisa ilaa intaan kusoo dhamaanay, aan kusoo caqliyaysan, wax kusoo dhex baranay, aan kusoo qax iyo dhibaato wax walba kusoo dhex joognay. Marka ciyaal Shibis aan ahay. Marka aniga waxaa kas jirnay ciyaal Xamarweyne camal isdagaaleynaa ama ciyaal Tuuri, waa taqaani, Khamiis Jimca markii dugsiga laga maal isdagaala. Marka waxaan naqaanay ciyaal Xamarweyne, ciyaal Shibis, ciyaal Boondheer, ciyaal Shibis, ciyaal Yaaqshid, ciyaal Shibis, like ha wasla fahnamo saasaan ka siina. Marka isagu wuxuu leeyahay arrinka rap ha nooga ekaado, qabyaalada meesha ha laga saaro, laba qof dartoodna qabiil dhan ani uma aflagaadeynayo. Is right. Big Moha, arrinkaa aada kugu taageersanahay. Qabiil sharaf leh dadkaas ka dhasheen, ummad Soomaaliyeed ka dhasheen, dad wax laga sheegi karna ma ahan, maba fiicnana baroom kugula talinaya. Haddaa isla rap gareynaysaan, idinka isa soo jafa, qabyaaladu meesha ha laga saaro. Waa iga talo iyo waano. Soomaalinimada iyo dadnimada ha idinku weynaato, laakiin dhalinyaro kaftamaysa waad naqan kartaan. Okay, wiil dhalinyara oo TikTokeraa jiro wuxuu u sameeyey qiimeyn Big Moha iyo isagana video gaar uga soo hadli doonaa. Sharma Boy oo dadka heestiisa u daaraya yaa iyo wuxuu leeyahay the best rapper, labadan qof qiimey, compare garey, Big Moha u daaraya. Marka fiidiyooyo qaar way jiraan hadda ani aan helayo oo Big Moha ay dhahayaan mostly, laakiin muhiimadda saas maa. Muhiimadda waxay tahay waxaan rabnaa TikTokiisa inaan galno, cadaalad sameyno, Big Moha iyo Sharma Boy inta video la kala doortay iyo dadka kala doortay tira ahaan aan hal muuqaal ka sameyno, si aanan qaladna lakugu fahmin team Sooya ahaan. Isla fahna sooma ama ciyaal Xamar, laakiin barnaamijka maxaan ka nahay dhexdhexaad, maadaama aan barnaamij tawiyaal. Heesta Jeazy Boy direct diss track ee ku aadan Sharma Boy iyo Ilka Casi, si direct ah oonan geed loo gelin oo aan waxba loo sarbeebin oo caay toosa. Diss track waa caay, waa isjafid.
Feel hala saaro, hore i gadaal haloo dab saaro. Gumeed waxay isu moodaan ilmo Cubeed. Gunti waa xurnimo doon, addoon addoon ku faanaayane waaba adduunya gadoon Shams.
Okay, waxaa hore waa iska aflagaadacad. Tan labaad, ayagaa is aflagaadeynayo, we don't care yani, because rap waa waxaan mugtahay, wax kastaa lagu soo daraa rap. Okay, wuxuu leeyahay marka gumeed waxay isu moodaan ilmo Cuweyd, waa fahmi kartaan sooma, yacni iyaga oo gun ah. Gun waa naqanaa, erey qurux badan maahan. Mana habboona dadka qaar in layska dhaho ereygaas. Okay, wuxuu leeyahay wuxuu isku moodaa ilmo Cubeyd, yacni ilmo tooba uu leeyahay. Sidoo kale saas gumeysi miya ma aqaan, waxaa tahay xurmadoon, xurnimadoon already meesha ku socoto waa fahmi karnaa, taas doesn't need inaan bayaanino. Wuxuu kaloo sii leeyahay marka waa adoon adoon ku faanayan waa adduunye gadoon. Isla waxay dabada ugula jirtaa ereyga ah isaga naftiisa xurnimadoon. Ani I don't know who is xurnimadoon. Xurnimadoon waqtigan iyo xurnimadoon ma fahmin.
Shamso kan qabso, jilba jabso, saliid marso, Oromo dadka ku badso.
Waxaas ma fasireen, waxaas ma fasireen. Meesha ilmaha daawanaya sewaade bisinka iyo burda. Waxaa dan maxaa gabadhaan Shamso kartiin? Shamso gabar Soomaaliyeed waaye, ama walaasha ha naqato ama hooyadaa ha naqato ama in adeerta ha naqato amaba gabar Soomaaliyeed ha naqato. Magaca Shamso waxaan ugu yeeranaa gabdhaheena. Ma ka leexatiin idinka haddaa iscaynaysiin? Magacyaal waa qabtiin, isku caaya, ragaa tihiin guys. Waa talay tusaale iga tahay aniga. Tusaale ahaan, Sharma Boy haddaa isaysiin, Sharma Boy caadi u dheh, Sharma Boy yo. Ilka Cas haddaa isaysiin, Ilka Casow. Jeazy Boy haddii la rabo in la caayo, waryaa Jeazy yo. Laakiin Jeazy Boy iyadoo la caana haddii Faadumo la dhaho, ka waran gabar Islaameed oo Soomaaliyeed dadku ay fiirsanayso haddii la rabo Faadumo? Shamsa haddii la rabo ay fiirsanayso, Shamsa farta taag, raali maa ka tahay in la iska kaacayo oo dagaal ku jiro? Marka gabdhaha Shamsay la dhaho iyo Faadumo iyo Khadiijo iyo iska dhaafa magacyadiina, direct isku jafano, direct isku jafa magacyadiin, mabis ammaanaysiin laba goormi. Marka Sharma Boy is Sharma Boy, Shamse ma naqanayo. Jeazy Boy, Jeazy Boy, Khadiija ma naqanayo. Been maad sheeganaa. Marka Shamse iyo Khadiija la caynin kaleecda. Soco, soco, ku soco. Jilba jabse iyo qabse iyo saliid marse iyo waxaasna waa waay total ma qurxaneen.
Rap iyo buraanbur kala saar, qabiil meesha ka saar soo.
Ha, ani waxaa camalaa rabaa no rap iyo buraanbur kala saar. Qofku waa kula kaftami kartaa, waa ku jafi kartaa. Tani rap iyo buraanbur kala saar, that means heestaada heestiisa caysay, wuxuu la imaaday dadaal dhan aa liin ku miirto kale.
Yeah, I agree. Aniba haddaan rabo inaa ku jafo, waxaa iska kaa dhaa anoo og inuu muuqaal qurux badan soo saarto, muuqaaladaada dulufka dadka kala tago iska dhigi kara. Anoo og inuu muuqaalkaaga qurxan yahay, ma fahanti, waa ku nacsiin karaa. Marka rap iyo buraanbur kala saaroo kale, that's the karbash we want, bro. Saas u jaf, ma fahanti? Waxaas camal waa rabaa ani. Okay, qabiilka iyo waxaana kala saar oo kale waa pointiga loo baahan yahay. Qabyaaladii waxaas kala saarna waa point qofka khaladkiisa xataa aa ku tilmaamtana waay, aanu karbaashaysa waay meesha xataa aad iyada naftikeeda.
Qaado garbasaar arigaaga tartiibto luuqa ku dabsaar.
Haddaa kusii dheesha hadan kulaha soo qaada garbasaar arigaaga tartiib luuq ku dabsaar kulaha. Maxaa haddana arigaa la dabsaaray? Wal kuwaa dhiyow kuwaa iyaga maxaa daaranaa? Wallaahi bilaa arinku meel sahlan ma taagno. Wallaahi arinku meel sahlan, anii aamina, arinku meel sahlan asxaabta ma joogo waayahay.
Cusuri keligii taliye, ciyaal gobol dhama dhiiga ku kariye. Cusuri keligii taliye, ciyaal gobol dhiiga ku kariye.
Okay, cunsuri keligii taliye, yani waxaan ahay aniga qof keligii taliya ah. Cunsuriyow qof oo haystaa, ciyaal gobolkana dhiigga ku kariye. Macnaha anta awlaadul caasima iyo ciyaal gobol is haystaa miya? War ani waxaa la yaabanahay ha xataa ha meeshas baalo waa taagana, ciyaal Xamar ama ciyaal caasimad, ciyaal gobol, arrinta xataa ha naqato, that's cool. Qabiil maaha markaas. Gobolkaas heblo tusaale ahaan iyo gobolkan heblo markay is haystaan, qabiil walbo Soomaalida gobolkaas ku nool degan, yani heeb sooc ma ahan, qolo gaarna maahan. Aninka meesha noogu haya waa reer Shibisti aan sheegaya, reer reaction waa istuuriyan jirnay yaraanteen camal meesha noogu haya, ma fahanteen? Laakiin ka saara waxan kale, magacyadan gabdhahana dhaafa isku caynaysiin. Rag waa inaad tihiin oo waa ognaa, idinkana waa ogtihiin, ma fahanteen? Raganimada iyo gabadh iyo dumarka kala qaada, rag isjafaya naqda, magacyadiina caadi isku caaya. War waxa kalena naga daa. Jisbo heestaan oo kumbileed na siini, hadaa Ilaahay taqaan, aniga hana waalin. Heestaan oo kumbileed si ayaanta coming soon dhan ma rabna anaga. Coming soon dhan waa iska dhaafnay Jeazy Boy ya boqorka boqortooyada in the building kusoo tur. Muhiimadda waxay tahay Sharma Boy iyo Ilka Xasan waa sugooya iyo tiimka asaga raacsan oo dhan ya inta u fadhina annaga isla faana sooma. Guys, muuqaalku like dhaa, share garay, asxaabtii la wadaaga. Si you again next muuqaalkan oo kaleete.